Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kacdoonkii maanta ee dhallinyarada ee Muqdisho Stadium ee bogaadin iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhaliilba waynu soo jeedinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Marka hore sen waxaynu leenahay kacdoonkaasi waa badbaadinta mustaqbalka, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waa guulaystayaasha, waxa weeye, maxaa ku dhahda, la hubo weeye. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Awalan, haddaynu ku bilowno, waxa weeye maanta wixii ka dhacay Stadium Muqdisho runtii laba weji buu lahaa: weji lagu farxo iyo weji xoogaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, la dhibsado. Wejiga waxa weeye hore haddaynu eegno, waxaynu ognahay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba inay gacanta ugu jiraan manaxayaal aan, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, Ilaahay ka baqaynin, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dabadhilfyo shisheeye ah, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dagaal oogayaal ah, oo manaxayaal ah, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, innaba aan wax naxariista lahayn. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay arkeen wixii dhaqamadii ay samaynayeen, waxa uu Xasan Sheekh samaynayo ee uu Xamar ka samaynayo, dhaca iyo boobka iyo xadhigga iyo jirdilka iyo dhibaataynta shacabka ummadda Soomaaliyeed ayay dhallinyaradu, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ka buuxsantay, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay qaadi kari waayeen. Maanta ayayna soo fataheen, yacni waxa weeye culayskii saarnaa qayb ka mid ah. Waxaan leenahay waan bogaadinaynaa dhallinyarada. Waxaan leenahay dhallinyaro geesiyaal baa tihiin. Ilaahay subxana wa tacala, weliba dhallinyarada waxbaratay ee waxa weeye iskuullada tagta ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa maxaa ku dhaha, mustaqbalka ifaya ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin, dhallinyarada Soomaaliyeedey, dalkiinnu inuu yahay dalalka adduunka ugu qanisan, inaad tihiin dad muslimiina oo ehlu sunno ah oo qoys ah oo qaraabo ah oo abti iyo adeer ah. Waxa saa idinka waxaad kaloo og tihiin in 35 sano dhiiggiinnu, dhallinyaroy, uu qubanayay. Dhiigga ugu badan ee qubtay wuxuu ahaa dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed. Ee waxa weeye, maxaa ku idhahday, ama qabyaalad ha lagu laayo, ama xagjirnimo ha lagu laayo, ama tahriib iyo magafa ha lagu laayo, ama gaangis iyo, maxaa ku idhahday, baalka ha lagu laayo. Waxa oo dhanna waxaa sabab u ahaa oo sababay waxa weeye siyaasiga Soomaaliyeed weeye. Ninka siyaasiga sheegta ee daalinka ah ee aynu u bixinay manaxaha, waxa weeye, maxaa ku dhaha, dabadhilfka shisheeye, danaystaha daalinka ah, dagaal oogaha ah, waxa weeye ayaa sababay in, maxaa ku dhaha, aad dhibaatootaan idinkoo intaasoo wanaaga leh oo hoggaankii caalamka ah, inaad 35 sano aad dhibaato, ma garanaysa, cadaab aad ku jirtaan. Waxa sababay nimankaa daalimiinta ah baa sababay. Inaad marka cadhootaan xaq baad u leedihiin, inaad cadhootaan, inaad xumaanta diiddaan, inaad dareenkiinna muujisaan, inaad waxa weeye beenta ay akhrinayaan aad tidhaahdaan, maxaa ku dhaha, waa beentiin, waxa weeye waad ku saxan tihiin. Aniguna halkan 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaan la hadlayay dhallinyarada, waxaan la hadlayay dhallinyarada, waxaan lahaa: "Dhallinyaro Soomaaliya, kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca, kufkiin wuu carraabaya, Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa idinkaabi doontee, Soomaaliya kaca." Waxaan la hadlayay waxay dhallinyarada Soomaaliyeed baa hormuud u ah, waayo majority-ga ummaddu waa dhallinyaro wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro guulaysta. Waxaan kaloo rabaa inaad idin tilmaamo, tilmaan inaad idin siiyo, waxa weeye dalkan idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh. Dalkani waa hooygiinnii, dalkani waa gurigiinnii, dalkani waa hooyadiin, dalkani waa aabbihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaashataan waxa idiin hagaagsan, inaad ilaashataan waxa xunna aad suulisaan, inaad suulisaan baa laydinka doonayaa. Waxa wanaagsanna inaad ilaashataan baa laydinka doonayaa. Ama daar ha noqdo, ama stadium ha noqdo, ama waddo ha noqdo, waxa weeye inaad taana aad ilaashataan oo aad aqoontiinna aad garashada aad yeelataan ayaa laydinka baahan yahay, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo dalka haddaad iska burburisaan, dee maxaad dheefaysaan weeye? Maxaad dheefaysaan?
Dalka oo idiin dhisan waa inaad daalimiinta manaxayaasha ah dalka laga soo qabto oo waxa weeye iyagoo jeebaysan la soo qabto, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo cadowgu wuxuu ka faa'iidaysanayaa cadhadiinna. Cadowga oo shaydaanku ugu horreeyo iyo shayaadiinu insiga iyo shisheeyaha intuba waxay ka faa'iidaysanayaan cadhadiinnu. Mar hadday xuduudda dhaafto, fursad bay u tahay. Waa laydin soo dhexgelayaa, waa laydinkala qaybinayaa, waa laysku kiindirayaa, waa laydin jejebinayaa. Marka si aan waxaasi u dhicin, waxaa loo baahan yahay dhallinyaro nadaamsan, dhallinyaro hoggaan leh, dhallinyaro kala dambayn leh, dhallinyaro ismaqal leh, dhallinyaro hadaf leh, dhallinyaro waxa weeye maxaa ku dhahay higsi fog leh, dhallinyaro doonaya dalkoodu inuu noqdo dalalka adduunka ugu qurux badan, dadkoodu ay noqdaan dadka adduunka ugu qanisan. Waxa weeye adduunkana ay wanaag ku noolaadaan, aakhirana ay jannada galaan. Dhallinyaro, taasaa laydinka doonaya. Furayaashiina waad haysataan. Waxa weeye hadday noqon lahayd diintii baad haysataan, oo maadigii baad haysataan, oo wax walba waad haysataan. Waxaan rabaa dadka dhallinyarada, ma garanaysa, qaar dhallinyaro ah oo dhallinyarada eedaynayey oo lahaa dhallinyarada ha la soo xidhxidho, oo ayaan darra ah, oo fuyuuska dhallinyarada waxa weeye ku nool, oo youtuberisa oo tiktokerisa, oo waxa weeye shalay aan u sacabtumaynay, ayaan waxaan arkaya iyagoo le dhallinyarada ha la soo xidhxidho. Waxa weeye ninkaasi waa calooshiisa u shaqaysta weeye. Ku dadka noocaasa ee dhallinyarada ka soo horjeensanaya, ee kacdoonkooda ka soo horjeensanaya, ee diidaya inay damiir yeeshaan, waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, waa daalin weeye. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo idin leeyahay waxay qalad ahaa, qaladaadka waa ina saxdaan, insha Allah biidnillahi kariim. Qalad dambe dalkana idinkaa iska leh. Waxani waa hooyadiin oo waa aabbihiin oo waa hoygiinnii oo waa beertiinnii oo waa maxaa ku dhahday magaranaysaa cuntadiinnii oo waa cabiddiinnii. Markaa dalka inaad ilaashataan oo dhowrataan oo aad qurxsataan oo horumarsataan oo daalimiinta ka qabataan weeye ballanteennu, insha Allah biidnillahi kariim. Guulaysta baan idin leeyahay. Mar kalaan idin leeyahay, Soomaaliyay kaca, kor u qaada calanka. Soomaaliyay kaca, kufkaa wuu carraabee. Soomaaliyay kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Waxaynu u baahannahay midnimadii ummadda Soomaaliyed in la soo celiyo. Waxa weeye maxaa ku dhaha walaalnimadii ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo. Waxa weeye maxaa ku dhahday caqligii saliimka ahaa ee ay lahayd iyo kartideedii in la soo celiyo. Waxaa la rabaa xagga horumarka inaan u isticmaalo. Waxaan rabnaa inaynu cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kuwa inoo eg iyo kuwa inaga mudab duwanba inaynu dalkeenna ka safayno. Allah idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.